Airdropkan oo Coinbase dad badan ayaa ka qadeen doono. Exchange-ga caanka ah oo laga leeyahay dalka Mareykan ee Coinbase waxay rabaan hadda inay soo saaraan token oo iyaga u gaar ah, laakiin go'aan oo kama dambeyn ah ilaa hadda lama gaarin, laakiin we explore ay dhaheen. Waxay rabaan marka in coin oo iyaga u gaar ah in ay soo saaraan, sida tusaalahaan exchange-ga Binance camal waxay leeyihiin coin ayay leeyihiin oo BNB la yiraahdo. Coinbase waxay leedahay networki oo la yiraahdo Base, laakiin token malaha oo ku dul dhisan networkigaasiti. Tokenkaas marka wuxuu yeelan karaa isticmaal badan, utility badan, sida DAO-ga camal in loo codeeyo, sida waxyaaba qaarkood in lagu isticmaalo coinka Base, sidoo kale in dadka lagu abaalmariyo. Coinka marka networkii marxaladooyin kala duwan ayuu soo maray. Blockchain code ama chain code ko wuxuu ahaa testnet ahaa, kadibna waxaa mainnet ayuu usoo wareegsaday. Waxaa marka abaalmarin la siin doonaa dadka oo isticmaalaya networkigaasi si joogto ah iyo dadka rulesyada oo qaatay. Maxaa marka shuruudaha oo airdropkaniti oo ii qualify gareyn karo aan ku heli karo? Waa dhowr shuruudooyin ayaa jirto. Waxaan soo dhigay qoraal oo ah qoraalkaniti meelaha laga heli karo rulesyada iyo Base scorekaaga. Haddii basically adiga aad tahay qof isticmaalaha si joogto ah oo u isticmaashid networkiga oo Base transaction aad samaysid, volume aad samaysid, DEX-yada isticmaashid, NFT waxaad aad haystid, Telegramkooda aad ku jirtid iyo Discordigooda, waxaa waaye waxaa laga yaabaa in qualify aad u tahay. Haddaa fiirsid midkan, waxaa arkanaa laba sawir. Midkan waxaa sawirka oo scoreka oo on-chainka walletkaaga. Markaa waxaad iibsanaysid, waxaad iska sell gareynaysid, transaction ayaa sameynaysaa, sidoo kale blockchain ayuu ku record gareysan yahay qaab oo on-chain ah. Marka score ayaa dadka lagu siinaa oo la yirahdo on-chain score, 1 ilaa iyo 100, 0 ilaa iyo 100 waaye. Nin walba waxaa qof score ayuu leeyahay. Dad qaarkood 50, 60, 70, 80, 90, kuwa qaarkood 100%. Sidoo kalena inta maalmood oo streak aad sameynaysay, maalmood isku xig transaction aad sameynaysay, NFT haddaa haysatid, waxaas dhan marka waa wax la xisaab waaye. Marka qaab on-chain ah domain name ayaa gadanaysaa oo ah ID-gaaga oo web3-ga. Dhanka kalena waxa waaye rulesyo waaye oo ah Discordiga, sida in rulesyo meesha aad ka qaadatid. Waxaan baa arki doonaa rulesyada waxa waaye Discordiga ayaa laga helaa. Labadan inta link waaye, labada link ku dhufo, tweetkan inta hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Kadibna waxa waaye waxaa ku geynaa website-ka. Website-ka koowaad midkaniti Gold XYZ ayaa la yihahdaa oo on-chain waaye. Marka activityda waxyaabaha ka dhex dhaco ayuu u aruuriyaa. Marka halkan inta ku dhufanay, sign in ayaa leedahay. Kadib waxaa ka dooranaysaa walletkaaga. Ana hadda waxaa isticmaalayaa walletka oo Rabby Wallet. Halkan ayaa ku dhufanaa, waxay soo boodaya walletkeyga. Kadib waxaa leeyahay connect. Hadda markale wuxuu leeyahay verify ayuu leeyahay, verify address. Wax gaarsiiya ma laga rabo, keliya waa saxiixaysaa. Continue ayaa dhehnaa. Kadib waxaa dhehnaa sign, confirm. Hadda marka waxaa sameynay walletkan ayaa website-ka aan ku xirnay ee wuu soo qabanaa. Kadib waxaa arki karnaa marka inta wax already aan sameynay based on chain waaye, waxyaabaha on chainka aan ka dhex dhacay oo annaga aan sameynay. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay haddii aad rabtid in oo midkaaniti aad heshid, inta fiir, no access ayuu leeyahay. Wuxuu rabaa marka lacag $100 ah oo USDC blockchainka Base in walletkeen uu ku jiro. Haddii oo Ethereum uu ku jiro xasid ma xisaabayaan, waxay xisaabayaan keliya waxay ka rabaan $100 oo USDC ah. Marka walletka aa kusoo shubanaysaa, kadib waxaa uu kuu furmaa, you have access ayuu ku leeyahay. Optionka labaad waxa waaye CBBTC Maxi wrapped oo BTC camal waaye, laakiin oo iska leh Coinbase. Waxaa laga rabaa marka ugu yaraan hal satoshi in walletkaaga uu ku jiro. Hal satoshi waa in walletkaaga uu ku jiro. Markaas kadib access ayaa ku helaysaa. Sidee marka satoshi aan u heli karaa? Waa very easy. Waxaa jirta qaabab aa ku iibsan kartid satoshi. Midka koowaad waxa waaye inaad tagtid Uniswap. Uniswap ayaa tageynaa, waa kana ku dhufanay. Markaa ku dhuftid wuxuu kuu soo saaraa DEX-igooda. Walletka ayaa ku xiraysaa, already walletka uu ku xiran yahay. Kadib kor waxaa ka dhigaysaa blockchainka Base. Halkaan ayaa kasii dooranay, waxaa ka dooranaysaa Base. Kadib waxaa sii dooranaysaa meesha lacagta ay kugu jirto. Kadib waxaa dooranay select token. Kadib waxaa kasii dooranaysaa meeshaaniti Coinbase Wrapped BTC, CBTC ayaa la yihahdaa. Midkanit ayaa dooranay. Waxaa laga rabaa 0.0001 camal, hal satoshi waaye, laakiin ka badan laba satoshi camal ka dhigo. Sentiyaal waa aad ayuu u yaryahay. Kadib waxaa swap dhehaysaa tusaalaan inta, kadib waxaa hala dhehaysaa intaanit. Marka satoshi hal satoshi waa ka badan yahay. Inify marka 4 5 centi, 10 centi, 20 centi. Get started aa leedahay. Kadibna waxaa waaye sidaasid ayaa walletkaaga ku haysaa hal satoshi. Sidoo kale halkan waxaan ka arkanaa Base transaction, have transactions, inaad transaction aad samaysid blockchainka Base. Sidoo kale have access to it, waa sameeyaa Base 10 transaction, 10 transaction inaad samaysid, waa sameeyey kaas already. Transaction waxaa si hadda camal hadda swap dhahda transaction aad samaysay. Midkaan inta waxaa 50 transaction sameeyey already, waa sameeyey. Waxaa waaye maandha inaa waxaa kala wareejisid. Intana waxaa 100 transaction waa sameeyey. Kana ay dhima marka kunkan waxaa waaye transaction aad sameynaysid in si joogta ah u samaysid, wax badan aad samaysid. Sida tusaale ahaan lacag yar aaba maandhan kale wareejinaysaa, mar walbo aad swap dhahdid transaction ayaa samaysay. Hadda hadaa fiirno blockchainka, walletkii wuxuu sameeyey 821 transaction. Yes, waxaa laga rabaa marka ilaa ay 1000. Hadda waxaa rabaa 1000 inaa gaarsiiyo, transaction badanaa sameynaa sida kunkaasi aan ku gaaro oo hadhow access ay isiiyaan rulekanit. 1000 transaction inaa sameey waayo blockchainka Base. Okay, hoos usii degeynaa. Transaction in last day waa sameeyey, maalmo hal maalin lasoo dhaafay waa sameeyey. Transaction in last 7 days, in 7 maalmood lasoo dhaafay transaction inaa sameeyo. Base creator kan waxa waaye dadka oo rap farcaster ama wrapcaster midka la dhahayo, kaasna waxaa follow gareeyaa, agtooda ku xiranahay. So kadib waxaa access u haystaa Base Twitter, waxa waaye Base inaa follow gareeyo. Intaas waxaa waa wada sameeyey. So shuruudaha basically intaasayt waaye oo on-chainka ah, activitygaaga waxaaga in uu fiican yahay. Waa hagaag. Linkii kale oo raacsan midkanit waaye. Midka waxaa la yihahdaa Base names ayaa la yihahdaa. Waxa waaye NFT ayaa soo gadanaysaa ama domain name ayaa soo gadanaysaa. Kadibna waxa waaye walletka ayuu ku xirnaanaa. Get a Base name aad dhehaysaa, halkanit ayuu ku keenaa. Tusaale ahaan magacaaga Axmed ayaa la dhahaa, ayaa lagu dhahaa Axmed waa la register gareeyey. Axmed Cali aan dhehenaa, Axmed Cali available waaye. axmedcali.base.eth wallet addresskaaga ayuu noqon doonaa. Waxay qiimihiisi 4.5, $4.50 waaye. Walletka ayaa ku xiraysaa oo iibsanay hal sano waaye. Haddaad waa sii badan kartaa sanadooyinka, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano. Hal mar ayaa gadanaysaa salaan $2 camal, 5 sano ayuu ku haynaa, kadibna u dhacaa. Domain name waxaa la yidhahdaa midkaas ayaa la yidhahdaa aqoonsigaaga. Tusaale wallet addresska meesha u dheer ku ahaa lahaa, hadda wuxuu noqon doonaa magacaanid ayuu noqon doonaa .eth.base, laakiin waa networkiga Base. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa activitygaaga hadda dib u soo laabano, sign ayaa leenahay, walletkan ayaa halkan ku xireynaa. Waxaa kasii dooranayna Rabby Wallet, walletkeena noo soo boodaayo. Rabby Wallet ayaa kasii dooranayna, connect ayaa dheheynaa, boom, walletkeena ayaa ku xirtay. Hadda waxaa arkanaa marka waxyaabaha anaga aan sameyn. Waxaa haystaa laba domain name, midkaan .base.eth waaye, midkaan .create.sharif waaye. Waa ku dhufanaynaa midka kore. Waxaa arkanaa marka activitygeena oo on-chainka markusa 88 u ahaa, hadda waxaa 91 ayuu noqday. Activitygeyga ayaa badan, soo dhaqdhaqaaq badan ayaa sameynaya. Sidoo kale color ayay ka leeyihiin, bilooyinka active aad ahayd, xilliyada active aad ahayn, maalmaha zaaidka oo isticmaalaysid, colorka oo buluuga zaaidka ayuu leeyahay. Kanidan waxaa activitygaaga view details aa dhehena. Marka dhaqdhaqaaqayga on-chainka arkeena, 802 ayuu leeyahay transaction oo Ethereum iyo Base sameysay. Unique day active 172 maalmood active ahay. Day long streak 16 maalmood isku xigo. Day current streak hadda 4 maalmood lasoo dhaaf active ahay. Day activity period 622, muddo badan waaye. Tokensyada oo swapka aan ku sameeyey 52 waaye. Afar bridge ayaa sameeyey, London iyo Browing waxaasid ma sameynin. Sidoo kale waxaa waaye ENS ama domain contract ayaa sameeyey shan caba ah. Sidoo kalena 47 smart contract ayaa deploy gareeyay, blockchainka ku deploy gareynaysaa. Waxyaaba sid ayaa ilaa hadda sameeyey. Sidoo kale scorekii ugu fiican yahay 91 waaye. So dadka oo ugu sareeya camal ayaa kamid ahay, maadaama oo 92 uu yahay, 100 ku xira ay jiro. Sidoo kalena kan camal Coinbase verified ID, akoonkaaga Coinbase ayaa ku dhufanaysaa, akoonkaaga ku xiriya, kadib way verify gareynayaan. Verified country, aqoonsigaaga waxa waye dowladda aad joogto ayaa verify gareynaysaa. Hadda waxay kan haddaad leedahay Coinbase One oo bilow lacag aa ku dhiibtid, sidoo kale waxa waaye waa la verify gareynaa, kadib waxay dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Intana waxa waaye builder activity, dadka builderska ah, marathonka, Base entity, build score, waxaan dhan waxa waaye marka waxyaabo oo aad sameynaysid. Ya intan waxaa activity summer on-chain summer camal ay sameeyeen, dadka ka qayb qaatay, dadkaasi waxa waaye pointsyo ayay helayaan. Marka Labadaas shuruud ayuu ahaa, laakiin si joogta ah inaa u isticmaashid waxaa sida u ahaa dadkii factor soo bilaabay keliya inaa isticmaashid, bridge aad sameysid oo wax kala wareejisid, NFT aad iibsatid, domain name aad iibsatid, kadibna waxa waaye sidaaseti ayaa ugu qayb galaysaa dadka airdrop oo heli doono. Marka waxaa laga yaabaa in si fiican loogu qadayo, lacag fiican ay dhiibaan dadka isticmaalayay. Haddana waxyaabaha aan sameynay waxa waaye in bridgeka oo Aerodrome aan isticmaalayo Base ayuu ku dulsan yahay. Tusaalahaan camal waxaad sameynaysaa, lacag ayaa soo wareejinaysaa. Tusaalahaan USDC ganeti waxaa ka dhigaysaa Aerodrome, Aerodrome waxaa ka dhigay USDC. Sada camal intaa ku dhufaneynaa, kadib max ayaa leenahay 100%. Halkan inta hoos waxaa inoo soo baxayo swap. Swap ku dhufaneynaa, walletkeena kasii ogolaaneynaa, kadibna waxaa waaye sign, confirm aa dhahnaa, sign, confirm, boom, transaction ayaa sameynay. Haddana swap again aan leenahay. Hadda cagsigaa sameyneynaa, Aerodrome kor ayaa geyneynaa, USDC ga hoos soo marineynaa, halkaan inta ayaa ku dhufaneynaa, 100% ayaa dheheynaa, kadibna waxaa swap aa dheheynaa. Haddana walletkeena noo soo boodayo. Haddana mar kale inta sign aa dheheynaa, kadib confirm aa dheheynaa, boom. Waka kadib waxaa swap aa dhahday, lacagaa kala bedeshay. Marka 1000 kara hadda waxyar ay dhiman, 100 iyo dhexla jiro kaas inaa sameeyo. Marka activitygaaga inuu on-chain walletka uu fiican yahay, khaasatan walletka airdropada ugu talagalay dhaqdhaqaaqadaasi waxaa siitay on-chain ayuu ku record garaysan yahay. Shuruudahan waxaan haddaa sameysid waxa waaye transaction aad sameysid, kadibna waxa waaye easy waaye in oo airdropka aa heshid. Sidoo kale Jumper waxa waaye iyagana waxa waaye bridge kale waaye, asigana sidaad camal aa yeeli kartaa. Hadda ugu dambeyn waxa waaye wuxuu ku jiraa lacagta USDC. Intan sidoo kale asigana bridge waaye, waxaad dooranaysaa Base, kadib USDC ga kasii dooranay, haddana hoos aad dooranay, baseki aad dooranay, laakiin markaan waxaa ka dhigaysaa tusaale ahaan camal game ayaa ka dhigaysaa, kadibna waxaa waaye max aa dhihi, swap, wuxuu kusoo saara meelaha laga helayo. Kadib waxaa waaye kana start swap, swap inaa leenahay, continue, sign, confirm, kadibna waxaa continue aa leenahay, confirm, kadibna waa kaa, boom, transaction sidaasaa ku sameyn. Haddana waa kala wareejinaysaa, USDC ga kusoo celinay, swap dhehaysaa, review, start swapping aan leenahay, continue. Okay, waa kaay markala saxiixinaa. Okay, transaction failed uuna leeyahay, markala isku dayanaa. Basically transactionooyinkan city keliya ayaa laga rabaa in aad sameysid, kadibna waxa waaye airdropada sidaas ayaa ku helaysaa activityga oo on-chain-ka ah. Laakiin lacag yar maadhan oo si hadda camal 5 ama wax yar maadhan ha yeelin, sababtoo waxaa lagu maleynaa bot ayuu ku maleynayo, qof biniaadan ma lagu maleynayo. So dib ayaa u laabaneynaa, cancel aa dheheynaa, waxaa ka dhigaynaa okay, gaslistkan dooraneynaa, swap dheheynaa, kadib continue, kadib confirm. Okay, deeda dhehnaa, mid kala broweyneynaa, Ethereum-ka caadiga ah. Okay, bastard review leenahay. Marwalba waxaa laga rabaa gas fee laga rabaa in walletka uu ku jirnaado. Haddaad tusaalaan isticmaalaysid blockchainka oo Ethereum oo Base ah, wax yar oo Ethereum oo Base ah inuu kugu jiro waaye, saa transactionkaasiti aad u sameysid. Okay, dhankooda waxaa ka khaldan, waxaa isticmaali karnaa midkaaneti oo Aerodromka is an easy way. So labadaas meel ayaa isticmaali kartaa, failed uuna leeyahay, wuu diidayaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa Uniswap, asigana waxaa waaye waa meel kale oo aad ku samey kartid transactionooyinkaaga. Keliya waxaa u baahan tahay marka in wax yar oo fee uu kugu jiro, kadibna lacag aad kala wareejisid.
Marka sidaas waxa waaye transactionooyinka aa ku sameyn kartaa. Hadda waxaa Ethereum aa ka dhigaynaa, get started, kadib waxaa review, kadib continue laan review. Mar walba iska fiiri feega iyo mar qaarkood waxa waaye waxay kugu sameynayaan bad rate inaa helaysaa ama lacag badan ay kaa qaadayaan. Okay, confirm. Hadda wuu ogolaaday. Boom, waa kaas. Saaseed swap ku dhacay. Marka saaseed le waaye keliya inaa bridgekaaseti iyo waxaanit aad sameysid, transactionooyinka ayaa kuu kordhayo. Kadibna waxaa waaye kaalin fiican ayaa ka geli kartaa haddii si joogta ah active u tahay oo shaqada aad caweysid. Marka linkiyada hoos ayaa idin soo dhigi doonaa, laakiin hadda xoogo still maybe in uu too late uu yahay, maybe snapshot ay qaadayaan dadkii ka faa'iidaysta. Xataa waxaa laga yaabaa inaad si joogta u isticmaali jirta laakiin aad ogeen oo airdrop ay ku siiyaan. Sidoo kale rulesyada oo aan dhahay kuwaneti halkan ayaa laga heli karaa. Waxaa waaye akoonka oo rasmiga ah oo Base. Meeshaan inta imaaneysaa marka waxa waaye join ayaa leedahay, kusoo biiriyay. Kadib waxaa captcha ayaa tegeysaa, inaad bini'aadan aad tahay verify ayaa dheheysaa. Kadib ruleska ayaa imaanaya. Kadib waxa waaye halkan ayaa ka dooranaysaa. Waxaana dhan rules waaye. Meesha aad joogto, tusaalahaan Yurub camal aad joogtaa ama Africa, Africa ka dooranay. Waxaa heshay, waxaa heshay rule ayaa heshay. Midkaan waxaa tahay creator ma tahay, developer ma tahay. Sidoo kale kuwa hore maybe inuu dhamaaday, kuwa badan ayaa hore jiri jiray. Kadib waxaa waaye hadda weli culeys badanaa jira. Join Base haddaa dhahdid, wuxuu fiirin activitygaaga oo blockchainka ah iyo walletkaaga waxaaga. Kadibna waxaa waaye uu ku tusnaa rulesyada aad haystid. Laakiin hadda culeys jiro, waxaa laga yaabaa waqti badan inuu ku qaato. Laakiin community ayaan ku jira. Haddaa su-aalooyin qabtid, su-aalooyinka dadka weydiin kartaa. Halkan inta waxaa GM GM waa dadka su-aalooyin ay isweydiinayaan. Maalin walba waxaa inta in active ka ahaatid oo meesha aad ka muuqatid, wixii su-aalaha generalka dadaa kala sheekeysan kartaa. Kadib waxa waaye sidaasayt qualify ayaa u noqonaysaa. Marka airdropkan waxa waaye maybe inuu airdrop weyn uu noqdo, waa arki doonaa kolay, laakiin hadda lama soo shaacin xilliga lasoo launch gareyn doono token code. Laakiin waxay dhaheen "we are exploring", macnaheed ay tahay in ay ku guda jiraan, laakiin go'aan oo kama dambeyn ah lama gaarin. Taasna waxaa waqtiga ayaa inoo sheegayo. Marka airdrop code intaasid ayuu ahaa, inuu keliya oo howsha aad caawisay oo on-chainka. Marka linkiyada dhammaantiis hoos ayaan soo dhigaa, laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.